Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, ahna guddoomiyaha Arab Bari, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa safar wacyigelin lah ku tegay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Togdheer. Deegaanadaasoo ay ka mid ahaayeen Ceesha, Diiriye Guuleed, Boodhley, Kalbare, Cidinta iyo deegaano kale oo tiro badan. Inta ay mas-uuliyiintani safarka ku jireen, waxa ay bulshada deegaanadaasi kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan. Haddaba mas-uuliyiinta ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigelinayay inay codkooda siiyaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Boodhley ee sida waxaa noo soo dhoweeyey, sida waxaan u soo bannaan baxay, ku faraxsan xisbigooda, maanta annagoo wejigii hore weji ka duwan labaanu idiin nimi. Tusaale cadna waxbay u tahay arrintaasu. Sidaa arkaysaan, waxaanu ku wada soconnaa saddexdii reere waddadan deegaanka u ahaa baanu dhigay, reer Biniin iyo Cabdalla Arab iyo Cabdalle Cabdulle ayaanu ku wada soconnaa. Awal hore reer reer baanu hayna, maanta annagoo xisbigii Wadaniya baanu soconaynaa. Arrintaasuna waxay tusaale cad u tahay dowladda maanta jirta waa dowladdiina ragaadisay, waa dowlad dadka iyo dalka midna aanu tudhin, waa dowlad sixir barar iyo dagaal iyo cuqdad reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa abuurtay. Sidaa aanu annagu u midaysannahay baa Somaliland u midowday in dowladdaa la bedelo oo lagu bedelo dowlad dadka dhegaysata oo wax garanaysa oo ummadda la tashata oo xuduudaha dalka ilaalisa oo dadkan horumarkiisa ka shaqaysa in lagu bedelo ayaanu ku midaysannahay. Laakiin xukuumadda wanaagsane timaadaa ummadda ayay u dan tahay oo diintay u dan tahay oo dalkay u dan tahay. Inaynu xukuumaddaa fadhiidkaa iska bedello waxaynu nacnay inay maamul xun yihiin oo dad liita oo aragti xun ay yihiin ayaynu nacnay.
Tuulada Ceesha ee rag iyo dumarba leh, ee caruur iyo ciroolaba leh, aad iyo aad baanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaa weeye 7 sannadoodoo kadeeda baynu gallay, 7 aynu burburay baynu gallay, 7 dalkeenii qaybi maqantay baynu gallay, 7 laftiisu Isaaq laftiisu isnacay baynu gallay. Waxaynu iminka aynu isku dayaynaa inaynu dib u yabyabno qarankii dhammaayee deesalacale kala lumay 7daas sannadood kala lumay. Ninka Cabdiraxmaan inu dhisana waa nin qabo weeye. Dhowr iyo toban sannadood baan wada shaqaynayna, nin iga yaqaana ma jiro. Waa nin degan oo qabow. Xabad iyo balaaya ina gashay iyo niman korneyl oo imtixaan ah. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay inoo barakeeyo dowladda cusub. Ilaahow inuu codkayna siiyo oo ummadda inoo sakhiro oo ninkaasu soo baxo oo isjacaylkii iyo wada dhalashadii reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland Ilaahay noo soo celiyo. Codkiina noogu roonaada, habaryaan inaga seexan, waa butursi yaa.
Meel walba rag baa doonaya iminka dadka inay reer reer isugu dhuftaan, dagaal ka ridaan, nabaddaas burburiyaan oo aanu cod ka dhicin Somaliland. Rag baa ka shaqaynaya, rag inagu dhex jiraana waxaa ka shaqaynaya. Ilaahay wuu kashifay. Maantana waxba u socon maayaan. Qof waliba wuxuu leeyahay, ma wixii baa xadhig mareegaysaan? Lixdaa habeen way tegayaana in Ilaahay inagu dhaafiyo nabadgelyo. 100 qof baa halkaa ku dhintay maalintii u dambaysay Qorilugud oo aa og tihiin. Rag baa ka shaqeeyey. Waxaan idiin ognahay ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro inuu dumiyey gidaaradii qabyaaladda ee lagu kala hor joogi jiray Burco iyo Togdheer iyo Hargeysa lagu kala hor joogi jiray, waa reer hebelyo, waa daan heblaayo, inuu dadkii walaala yahay. Oo waxaynu u baahannahay cidda aynu u shaqaynaynaa inay wax u qabato Kalbarre iyo ciddii la midaba.
Aanu ka soo bilaabnay deegaanada Ceeshe, Didinta, ilaa iyo halkaan soo marnay, ugu dambeyn aanu kusoo xidhano safarkayagii Kalbare. Degmadan Kalbare waxay ka aradan tahay waxyaabo badan oo ay degmooyinkii kale ee deegaanada kale ahaa ay heleen. Kalbaray waxaan idinka rabnaa maalinka codka ay ka harsan tahay 5 maalmood oo maanta maalinteeda ah, Arbacada arbacadeeda ah, inaad codka ku hubsataan musharax madaxweyne oo idinla diyaara inay Kalbare hesho ambalaas, hesho waddo, hesho baahi kastoo ay Kalbara leedahayna diyaar u ah ayaan annagu nii wadnaa. Iyo xusbiga Wadani oo nambarka 9aad ay astaantiisii tahay, aad codka ku hubsataan si aad u heshaan baahi kastaad u baahantihiin. Bare doorashadii 2017 codka waxay siisay Wadani dhammaantood, waanaan u ognahay, musharaxuna wuu ogyahay, waanay ku mahadsan yihin. Xukuumadda maanta wakhtigeedu dhammaaday ee maalmaha koobani ka harsan tahay.
Waxay u qabatay deegaanka Kalbarre iyo deegaanada xukuntaa ma jirto.
Diin baan la hadlaya reer Dindiineed, waynu dardaarmaynaa. 1 ama 1 9 miyuu idinka khaldamayaa? Haddaad labadaa garan weydaan, 1 iyo 9 muran idinka galo, waxaad odhanaysaa cadaamadii Waddani Waddani. Waa dardaaran. Codkaaga baydhaa qaranku wax yeelaya. Somaliland fartaan inaynu maanta ku badbaadinaynaa, yaanay xariijinta ka bixin. Munaaqibkeenna codsada qofkaan qaban karinow.
Ee deegaanku sii agaasimay iyo sida fiican sharafta leh, gobonnimada iyo xushmadda leh naloo ku soo dhoweeyey, waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu ka soo bilownay Ceesha, Didiinta, Diiriyo Guuleed, Booraamo, Boodhley, degmadii Kalbarraannu maraynaa imika ugu dambaysa socdaalka iyagii maanta.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga Waddani.
Dadku meeluu joogaba wuxuu loo ololeynayaa xusbiga calankaa leh, codkuna waa isaga.
Halkan marka horena Waddani baanu ahayn annagu. Doorashadii hore ayaanu Waddani ahayno, wax kala baydhay aanaan lahayn. Ilaahay isbeddel horta haynoo keeno, dowladdana Allah haynoo soo saaro.
De waxay ogaataan tuulo wax qabad bay u baahanta. Halkaa malcamad baa nooga dhisan oo ciyaalku waa naga bilaa macallin oo dadkaa reer miyigaba ururiya in badan. Xusbigaa Kulmiye iyo waa kula daalo waxaan malcamada bixiyo, dowladda dhan malcamada bixiyo oo ugu taag weyn.
Dhammaan dadku waa wada Wadani, isbedel doon baanu nahay. Dee insha Allah waa shaqayn fiican, waanu soo dhaweynaynaa. Dee dadku waa wada Wadani, Wadani baynu nahay.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaaladii Boodhley ayaan idinku soo dhoweynaynaa inaan insha Allah. Dadka halkan jooga waa dadkii deegaanka Boodhley, waxa ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan xisbiga Waddani.
Waddani waa siinayna codka, Ciro waa siinayna, waa si idinkaa way eegayna qolada, laakiin waxa weeye Abaadirow awrkayga kuu kacsanaya tiisaantii kuwa awrkayga ku kacsaneeyo. Cabdi waa nin caano cudud iyo cilmi iyo aqoon loo ciidda malab ka dhigayo, cadowga iyo shisheeyaha iska caabiyaaye. Calankii haraagay waa loo codeeyaa bulshay dhammaanteed, waa in lagu codeeyaa calankii haraagay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.